Asxaabta, soo dhawaada. Horta Champions League waa la ciyaaray habeen horena, waa la ciyaaray xalayna, waa la ciyaaray semifinal, laba kooxa Jarmala, koox Faransiisa iyo koox Spanish. Haddaan ku hormaro kulankii habeen hore, Real Madrid iyo Bayern Munich, wax oo yacni maanta rijaaluma ciyaarahan waa laisla sugaa, ciyaarahan waa laisla sugaa, kala qaad ma lahan. Kulankii xalay PSG iyo Dortmund wax isdhihin waa jilicsan yahay, laakiin Real Madrid iyo waaba ogeynba Bayern Munich game tough u ahay. Sidaa ogtiin, Bayern Munich waxay kasoo baxday nimankii ahay Arsenal, Real waxay kasoo baxday nimankii ahay Manchester City. Nimankii Bayern Munich ahay kulamadii Arsenal way isdabaalinayeen, dhihi karnaaba isdabaalisi wadeenba. Bayern anay reebtaa, Bayern maxay noo reebi weyse? Waxaaba leenaaba Bayern amayba saas Arsenal markay u bixisay amay hurdiisayba. Nimankii Real Madrid intii la qabtay aa dhulka loo dhigay, dhulka mukulaal mininkeeda joogto maxaa la miciyo libaaxay leedahay. Bayern Munich igu soo orod maahan, khibraddeedi waa adeegsatay, waayo aragnimadeedii adeegsatay. Banooni waxaa ka dhacday cajiiba. Horta baaskii championka waa la qaatay, xalaa la qaatay, ciyaartaasa la qaataa ka wadaa Real Madrid iyo ishaag Bayern Munich. Ninkii Toni Kroos ahay qaranka Jarmalka bilaash looma soo celinba. Toni Kroos too qabtay uu dhahay, "Ka warrama, ka warramuu dhahay. Shan nin dhexdooda baas la marsiinayo goorma noogu dambeysa? Shan nin iyo lix nin taagan dhexdooda baas la marsiinayo goorma noogu dambeysa?" Maarun isku sheego, another level waay ninkaas. Real Madrid gool ku hormartay, intii la bareejiyey aa loo saariyey. Ciyaarta bilaawatay ilaa dhammaatay Real la weerarayay, dhammaatay, bilaawatay ilaa dhammaatay. Real Madrid ciyaartaas waxay ku lahaayeen baaskaas quruxda badan Toni Kroos iyo ninkii Vinicius Junior ahay oo laba gool dhaliyey ay ku lahaayeen, iyo macalin Ancelotti oo shaxda ku marba si uu kugu fakaraa, marba si uu kugu fakaraa. Camavinga la kansada, Tchouameni gadaal iyo gala hadla, xaaladda jagjagay tahay. Real Madrid iyo Bayern Munich game aan caadi ahayna ka dhacay. Koobka qadar ma sheegin, laakiin labadooda kooxdii badiso aa qaadayso. Bayern haddii u dheesho se hadda u dheeshayna iisa noqon sheekadii Arsenal, gurigaada laba laba la kaaga soo kula galay, gurigeygana bab waay haddaysan noqon. Real Madrid waa ognahay, boqoradii championka waaye, koox khatar meeshaa ku waaye. Keedii 15aad inay qaaday rabtaa. Horyaalada waxaa dhahdeen Farmers League iyo Caasha League iyo Dhagax League iyo championka waxaa laga dhigi rabaaba biyo caadiya. Nimanka Real Madrid horyaal miyaa? 15, 15 champion horyaal miyaa hantay ka qaadaan? Hadda 14 haystaan be. Real Madrid shaqadeedu waa wadataa, laakiin nimankan Bayern Munich niman shay rashidaay maahan. Sidii ula dheeleen gurigaas oo Jarmalka habeen hore ula dheeleen, haddii ula dheelaan Real Madrid khataray ku jiraan. Real Madrid cubkaa la geliyo cubka. Ninkii Jude Bellingham waxaa lahay championka shaqadaada maahan. Kulankii labadii kulan Manchester City wuu hurdaayay, kanna sidoo kale waa hurdaayay. Cunugii Jamal Musiala ahay waa wax kale, cunugaas surraba kuu maraa. Ninka waa laga xirfad badan yahay, waa laga dhaqaaq badan yahay, laakiin asaga iskoor wuxuu ku dhigay dhaliska iyo tillaabada. Markaa Real Madrid waraa u yaallo gurigeeda hadda loo socdaa. Horta gurigeeda markay tagto waa dhib badan tahay, waa kuu fakarey Ancelotti daami weyne, xanjuu kuu cunaa, dhulkuu kula jaraa. Nimankan Bayern Munichna Jarmal waaye, Brigal iyo Brigam iyo Brigal iyo Brigam iyo baroon iyo dhagax iyo qoryo iyo balaayo kuusoo kacsadaan. Markaas ku leeyahay hadduu kii naga dhintay baki baawar ahay, ka warama kuwan. Muller aabihiisa lasoo kicinaa, Matthäus Klinsmann haye see yeelnaa, saas iyo saas waaba lagu fakaraaba. Markaa Jarmalka shar yar ma shidaayaan, dab yar ma shidaayaan. Dhanka kale xalay ciyaartii dhacday Jarmalka guulay gaareen. Dortmund iska dhuuq cadiga ku samaysay nimankii Mbappe uu hogaaminayay. Mbappe waxaa lahay niman World Cup dheelay, finaalka championka dheelay, dhaafu dhaha Real Madrid aan la dheelo ama Bayern Munich oo ah wacdaro dhigo. Bayern hore kaa qaaday, may Real rabaa inaan iska gado si fiican ee dhaafa. Dortmund may dhahan. Sancho wuxuu dhahay Manchester inaa ka xanaajiyaa rabaaba.
Ninkii Sancho ahay asaaba ka fiicnaayba geedkii Mbappe iyo waxaan la sheegay iyo Manchester. Sancho way fahmi weyse, laakiin asaa isfahansiinaya, caadi isku fahansiinaya, caadi gab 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 gab. Sancho, Sancho meeshuu rabo maray, dhinacuu rabo maray. Way badiyeen 1-0, inkastay aadi doonaan Faransiiska. Saa ogtihiin, guruubyada iskula jiraan 2-0 looga badiyey, marna 1-1 ay galeen. Hadda laakiin sheekada waa ka duwan tahay, semifinal waay, xaaladda sidaas waa ka adag tahay. War yaan igu badinin, niman yahow. Hargab yar ay ahaayey. Real Madrid Bayern Munich saasa geb ugu siiyey. Haddana waxa waaye caawo isku duub, isku duubaa nii siiyey. Yaa is leedahay finaalka labada kooxoo isku imaanayso yaa waaye ayaa is leedahay? Adinkaa niidahay taas. Aniga hadda inaan ka hadla ma rabi, maadaamay harta waaweynka, maadaama iga hareen kooxdeydii, inaan waxaas ishaa ka fiirsan.